Kula wacan oo wanaagsan, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho shalay ilaa iyo maanta waxaa ka taagan qas iyo qalalaaso oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu horkacayo. Waxaa weli socdo dhulboobka magaalada Muqdisho oo ilaa iyo hadda xargaha sii goostay, oo weliba dhul oo aysan ahayn dhulka dowladda ay leedahay ayaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani uu leeyahay laga barakaco dadkana ka baxaano. Su-aalo waaweyn ayaa markaani isdul habanaya madax koobaade: madaxweynaha miyaana dooneynin inuu mar kale kusoo laabto saxada dowladnimada ee madaxweyne inuu ka noqdo sanada 2026, 2027? Sidoo kaleeto su-aal kaleeto ayaa isdul habanaysa oo ah: muxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani baasaboorkiisa ugu dambeeyey ugu qarxinayaa Soomaaliya? Miyuusan dadamo damba ka lahayn Soomaaliya iyo dadka ku nool? Su-aalo badan ayaa jiro oo dadka shacabka ah aan weydiinay, qaarkoodna ay noo sheegeen in waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi marada uu geed soo saartay oo wax haba yaraatay oo markaani uu ka waabanayo aysan jirin, ciddii ka hor timaadana baldoos uu ku qaadayo. Dhulka iibkiisa ayaa sare u kacay, laakiin su-aala ka timid dhulka oo ah: haddii dhulka ay ganacsatada iibsadaan, cidnama kasii iibsanaysa dhulka? Hadda waa la iskala soo tegay dhulkii dowladda ay lahayd danta guud. Hadda waxaa la kala iibsanayaa dhulkii ay madaxweynayaashii horeete ay bixiyeen oo sabarloog loo haysto oo sharciyadiisa ay tahay mid originaal ah oo dowlad taka dowlad lagu soo wareejiyey dhulkaasi. Xasan waxa uu yidhi: madaxweynayaashii horeete waxba igama gelin, dhulkan waa ka baxaysaan, warqadaas aniga aan soo saaray ayaana dhulka uga baxaysaan. Dadka qaarna waxa ay sheegayaan meel ay u guuraanna aysan garanaynin, hooyooyin iyo caruur iyo xaasas wada umulaana iyo xaafadday u jifaan. Arrinka ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu dagaal isku bedelo, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi aanan dan weyn aana ugu jirin, siyaasiyiinta gadaal ka riixayana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay hadhow uga bixi doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto go-aan si sax ah oo madaxweynaha u qaatay oo ka qaatay dhulka Oodweyne, laakiin odayaasha ayaa markaani waxa ay kama dambays gaareen in Xasan inta uusan dhammaanin muddoxileedkiisa inay ayaga ka tuuri doonaan, mudaaharadii waaweynna ay ka dhigi doonaan magaalada Muqdisho, walow cabsi weyn laga qabo in sidii Nebaal oo kaleeto ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Mid ka mid a siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya nana leh xisbiyada magaalada Muqdisho ka jira ayaa nala wadaagay aragtidiisa, waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani dadka laga barakiciyey dhulka dadka guud meel ay deegaan ay ka dhigtaan aysan jirin. Sidoo kaleeto waxay ka fogaadeen waxbarashadii, sidoo kaleetana qarash muu haystaan ee waxbarashada waqti xaadirkani iskaga dhiibaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa laga doonayay in uu qeyb on u ceemiyo dadka waqti xaadirkani uu barakiciyey oo waqti xaadirkani ku nool daafaha magaalada Muqdisho, ayaga oo ka fogaaday waxbarashadii, sidoo kaleetana ka fogaaday shaqooyinkii, sidoo kaleetana ka fogaaday waqti xaadirkani noloshii ay ka raadsan jireen magaalada Muqdisho oo ah markaani ku noqonayso mid aada iyo aada u adag. Dhinacyo kala duwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani ay kasoo gaarayaan talooyin kala gedisan, taasi oo ay usoo jeedinayaan siyaasiyiinta dadka Oodweyne degan ay ku matalaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaani waanwaan laga galay dhulkii Oodweyne oo lagu soo warramayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo katarbiiladii iyo ciidankii oo kasoo qaaday xaafadda Oodweyne, maadaama shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ay meeshaasi ay ka socoto mudaaharaadyo isdaba jooga. Madaxweynaha ayaa garaystay markii oo warqadii uu soo saaray oo ahayd in dhulkaasi laga baxo ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya u baahan tahay, laakiin aanan caddaynin waxa ay dowladda uga baahan tahay. Siyaasiyiintii dhulkaasi soo arkaday ee lacagaha madaxweynaha siiyey ayaa ilaa ay haddeertaan waxa ay doonayaan qudhooda in dhulkaasi lagu soo wareejiyo si ay dhulkaasi uga dhistaan daaro waaweyn oo magaalada Muqdisho ay ayaga uga macaashaan. Hase yeeshee su-aal kale ayaa timida, waxa ay leedahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi haddii uu isku dayo boobkaani dhulka, madaxweynaha kalete imaan doono asagana muxuu samayn doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu bixiyo dhan waxba kama jiraan, mise waxa uu dhihi doonaa teyda annaga way ii shaqaynaysaa, tii Xasanna way u shaqaysay? Dadka shacabka miyay markaani doonayaan madax dhiigga shacabka macaashta?
Waxna aana ku soo celinin. Xaalka ayaa magaalada Muqdisho maalinba maalinta kasii dambeysa oo sii adkaanayo. Xaaladda markaani ay u ekaanaysaa mid aada u cakiran, taasi oo laga baqdin qabo dadka mudaaharaadayo inay kusoo dhex dhuntaan kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in isla kooxaha Al-Shabaab dadkani ay qeyb kasoo noqdaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dagaal ka dhan ah in lagu qaado oo mar qura laga war helo Villa Soomaaliya shacab ka degay oo weliba askartii iyo shacabkii la kala gara waynayo. Nin ciilan kuma dhaafayo iyadoo lagu dilayo ayay Soomaali tiraahay. Madaxweynaha ayaa waxaa baqdin weyn laga qabaa in ciidanka nafdigooda ay kusoo jeestaan ee madaxweynaha ee markaani dagaal si toosa ay ula galaan. Maxaana waqti xaadirkani madaxweynaha iyada oo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay keliya 7 bilood ilaa iyo hadda uu madaxweynaha uga baaqsan layahay dhulka la beecinayo oo ilaa iyo hadda aanan jirin hay'ad si gaara dhulkaani u maareynayso ama dhulka waqti xaadirkani ay dowladda ay ganacsatada ka iibsanayso aanan dadka dib u dejin loo sameynin. Miyaysan ahayn dadka dadkii soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Baarlamaankana miyaysan ahayn baarlamaankii madaxweynaha soo doortay? Baarlamaanka qudhiisa miyaysan ahayn dadkii shacabka ay matalayeen inay ayaga yihiin? Ilaa hadda ma jirto baarlamaanka inuu dhulkaasi ka hadlo. Aadamadooba qudhiisa ma jirto meel uga hadlo ilaa haddeertan. Mucaaradyo kala gedisan ayaa markaani inta baarlamaanka laga furaayo ilaa iyo hadda sugila. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana amar ku bixiyey in baarlamaanka aanan wax mooshiin ah la keeni karin, wax dood iyo qaylaana aan lagu furi karin ilaa iyo baarlamaanka tan iyo intuu baarlamaanka xirnaane madaxweynaha ayuu u xirnaa. Haddana madaxweynaha ayaa saxiixay kalfadhiga toddobaad, waxaana la firi doonaa baarlamaanka 20-ka bishani aan ku guda jirno, maalinta sabdiga ah ee nagu soo wajahan. Hase yeeshee haddii baarlamaanka la furo lama qaban doono wax haba yaraatee oo ah mooshiin ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barrabo qudhiisa oo la karkarinayay mooshiino aada iyo aada u badan, taasi oo cabsi weyn laga qabo haddii baarlamaanka la furo in ay keenaan mucaaradka. Laakiin warar kaleeto oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradka dadkii ugu waaweynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lacaga ay siisay, xilalna inuu u ballan qaaday, magaalada Muqdishona waqti xaadirkaani aysan joogin ay iskaga baxeen. Daahir Amiin Jeesow ayaa ah mucaaradka mar walbaba ku dheganaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana lasoo warinayaa qudhiisa in loo ballan qaaday lacago iyo dhulal iyo xilal, asagana magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay oo safar dalxiis ayay jiraan gebi ahaan dadkii mucaaradka ahaa ee ku agdhowaa ama ka agdhowaa madaxweynihii horeetay ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda waqti xaadirkani ku sugan Hotel Jazeera, bariisamo ugu weynna ay u tahay halkaasi hooyna ka dhigtay. Si walbaba ha noqotee mucaaradka qudhooda ma aamusno ilaa iyo hadda, laakiin waxa ay sugi laayihiin inta laga furaayo baarlamaanka, ayagoo markaasi doonayo in aragtidooda inay baarlamaanka kusoo bandhigaan. Xasanna wuxuu u digay Aadan Madoobe, waxaanu u sheegay haddii ay dhacdo markii baarlamaanka la furo in dhibaato ay ugu kiciyaan mucaaradka, adiga ayaa mas-uul ka noqon doontay ayaa la faray Aadan Madoobe. Xasan ayaa markaani doonaya sida uu kusoo laabo lahaa madaxweynena uu ka noqon lahaa Soomaaliya. Laakiin su'aal weyn ayaa jirto ay isweydiinayaan dadka shacabka, aana doonayo in qeybta hoose ee faallada aada iigu soo jawaabtaan, taasi oo ah Xasan xilka siduu ku wareeji doonaa? Ma qori baa looga qaadi doonaa? Ma doorasho buu geli doonaa? Xasan oo raalli mee xilka laga wareeji doonaa? Ma dagaal buu Xasan iclaami doonaa? Ma kooxaha Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho Xasan uga faa'iidey doonaa ay soo geli doonaan gadaashay iisan dowlad sii jirin miyuu Xasan dhihi doonaa? Mase Xasan oo raalli ah oo baati ka jilcan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya doorasho qof iyo cod laisla aadi doonaa ama doorasho teendhada? Qaybta hoose ee faallada ayaa noo madala saaxiibayaal. Aniga waxaana Cabdiraxmaan.